Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Soonka marka la gaaro, axkaamtiisa dadku inay ogaadaan waa muhiim. Maxaa yeele qofka sooman waxaa laga rabaa inuu ogaado ama barto soonkiisa waxa burinaya iyo waxa aan burinaynin. Su'aalaha dadka ay isweydiiyaan waxaa ka mid ah ee nala soo weydiiyo, soonka marka qofka uu sooman yahay, irbadaha xididka laga qaato inay soonka furaayaan iyo in kale, iyo tallaalka laystallaalaayo inuu soonka furaayo in kale. Marka soonka waxa fura waxaa la yidhahdaa waa maa wasala ila aljawfi camdan, waa wax meel furan oo gudaha ah caloosha wixii si kas ah loo gaarsiiyo, taasoo maalan ama wax afka laga cabo ha ahaato ama wax sanka qofka intuu ka galo hoos ugu dhaadhaca ha ahaato, adu meel furan oo gudaha u dhaadhacaysa wixii ka gala ayaa soonka fura. Daawadan la isticmaalayo oo maalan ama xididka laga qaadanayo ama muruqa laga qaadanayo oo ama antibiyootika ama daawo kale ah, taasi soonka ma furayso. Maxaa yeelay wax guda u dhaadhacaya ma aha. Qof waxaa dhici karta marka isagoo ay u socotay daawo irbada ay u socdeen inuu soonka ku soo galo oo marka maalintii la irbadaynayay marka uu ka shakiyo oo yidhahda seen yeelaya, dadkaasi soonkoodana way wadanayaan, irbadoodii ay qaadanayeen ee caadiga ahaydna waa ay qaadan karaan, soonka taasi ma furayso. Tallaalkuna irbadaasoo kale ayuu la mid yahay. Marka isma diidayaan qofkii in ama la tallaalo ama inuu yani uu qaato irbadahaas aan gudaha u dhaadhacaynin oo calooshii aan gelaynin oo daawada ah ee qofka caafimaad ahaan loo siinayo. Xajka markii la gaaro, waxyaaba waxaa jira mararka qaarkood hadba xilliga markaa la joogo si dadku ay u xajiyaan lagu soo daro shuruudaha lagu safraayo. Horey waxaa u macnaa baasboor qofku inuu haysto, inuu tikid goosto, inuu fiise haysto, buug caafimaad inuu wato, waxyaaba saasoo kale ayaa horey u jiray. Hadda waxaa nagu cusub, maadaama cudur cusub oo COVID-19 la yidhaahdo uu jiro oo caalamka oo dhan khalkhal geliyey, talaalkiisana meelo badan uu ka socdo adduunka oo dadku ay istallaalayaan, in shahaadada tallaalka qofkii xajka aadayay inuu tallaal soo qaatay in la isweydiiyo ayaa shuruudahaasi dhici karta in xaajiga la weydiiyo. Marka haddii ay taas dhacdo oo xajka waxyaabaha looga baahan yahay in lagu aado ay noqoto in qofku uu tallaalkaas shahaado uu ka haysto, si qofkii xajkiisa uu aado waa inuu tallaalkaas haysto oo warqadaasi uu horay u qaato si qofka uu xajkiisa ugu soo guto. Mar hore waxaa jiri jirtay maalan markii safar la aadaayo in layska soo baaro oo ma qabtaa COVID-19 iyo in kale, oo intii la tago meelaha caafimaadka qofka la baaro, warqad laga soo siinaayey oo laleeyahay waa negative, ma qabo, saasna uu ku safraayey. Haddii fiisihii marka xajka loo baahday, dadka fiisaha bixinaya shuruudaha ay fiisaha ku bixinayaan ay ku soo daraan waa in qofku uu tallaalan yahay. Meeshii ay markii hore ka ahayd waa in la soo baaray oo uusan qabin, leanna tanaa ka sii xeel dheer oo qofka hadduusan maanta qabin berri inuu ku dhaco ayaa dhici karta. Laakiin haddii tallaalka uu qabo, dadka yani waxay tilmaamayaan inuu yani ka aaminsan yahay, xagga caafimaad ahaanna uga fiican yahay, la iskuna hadlayn karo oo qofkani inuu tallaalan yahay ay uga dhigan tahay qofkan in cudurkii yani uu maray, jirkiisuna uu la qabsaday. Marka haddii shuruudahaasi ay qayb ka noqoto inaan macnaha aan qofkii uusan uga joogin shahaadadaas ma haysto ee uu raadsado meelaha laga helo ee tallaalka laga bixinaayo, maadaama fursaddii laga yaaba inay iska kooban tahay, shuruudahaasna ay dhici karta inay ku jirto, wax kasta oo qofka u suurtagelin kara inuu xajkiisa aado, yani inuu hor usii qaato waa muhiim. Marka arrintaasna ha lagu baraarugsanaado, ha laga warqabo, si qofka uu arrintaasi ayna hadhow xilli uusan waxba ka qaban karin ayna loo dhihin waa lagu soo diiday, maxaa yeelay ma tallaalnid ama warqaddii tallaalka ma haysatid. Marka dadka xujayda ah waa inay fursaddaasi ka faa'iidaystaan kuna sii talagalaan inay dhici karto arrintaas iyada la isku xiro. Marka intii ayna taas dhicin ka hor waa in lasii diyaarsado wax kasta oo qofka u fududaynaya inuu xajka aado. Qur'aankeenna ama diinteenna shareecada islaamka waxyaabaha tallaalka la xiriira ama waxyaabaha caafimaadka la xiriira waxay ixtiraamtaa diintu cilmiga iyo aqoonta. Aayaddii ugu horreysay ee soo degtayna qur'aanka waxay ahayd iqra bismi rabbika aladii khalaq. Insaanka Ilahay kolba wuxuu u furaa cilmiga tajaaribta uu samaynaayo, callama alinsaana maa lam yaclam. Insaanka kolba waxbuu barayaa, haddana cilmigu ma dhammaado, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Islaamku wuxuu ixtiraamaa takhasuska oo qof walba meesha uu bartay ee aqoonteeda uu leeyahay asaga ayaa looga dambeeyaa. Marka tallaalka iyo arrimaha ku saabsan dadka looga dambaynaayo waa dadka ku takhasusay xubnaha bini'aadamku iyo say u shaqeeyaan iyo say isaga difaacaan cudurrada iyo waxa u fiican iyo waxa u daran. Saasaa Ilahay wuxuu leeyahay fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka ahlu dikri waxaa ah takhasus walba dadkiisa ayaa ahlu dikri ah. Haddii dhaqaalo laga hadlaayo.
Dadka dhaqaalaha ku takhasusay ayaa ahlu dikri ka ah. Haddii laga hadlayo fiqi iyo tafsiir iyana iyo caqiide iyo tawxiidna, dadka ku takhasusay ee kuliyaadka usuuludiinka ama shareecada ka baxay ayaa ahlu dikri ka ah. Caafimaad wixii ku saabsan iyo cudurro iyo wixii la xiriirana, ahlu dikri waxaa ka ah dadka adibada ama dhakhaatiirta ah. Waxaa la mid a soonka, markii qofku una soomi karin oo xanuunsan yahay, inuunan soomi karin waxaa go'aan ka gaaraya oo baaritaanka uu sameeyey la qaadanaya qofka caafimaad ka shaqeeya. Hadduu yidhahdo qofkan gaajo intaa la eg ma adkaysan karo, culimmadii sharcigana fatwadaas ayay ku sii dhisaayeen oy leeyihiin qofkan wuu afuri karaa, fidyona wuu iska bixinayaa. Marka go'aan gaaritaanka ah kama bilaabanayo sheekha tafsiirka akhrinaya ama fiqiga akhrinaya oo qofkan wuu xanuunsan yahay, ma soomaa mise ma soomaayo, asaga go'aan kama gaari karo. Waxaa go'aan ka gaari kara qofka yaqaana caafimaadka. Markuu go'aan ka soo gaaro oo yidhahdo qofkan ma soomi karo, saacado intaan la egna ma soo macnaa kama adkaysan karo biyaha iyo cuntada, oo intaas loo soo sheegay sheekhii, marka fatwo wuxuu ku soo saarayaa ah qofkani dhakhtarka asagoo loo hoggaansamayo talada uu soo jeediyey, caafimaadkana ay saa ku jirto, qofkan fidyaha iska bixiyo, soonkiina ha iska furo. Marka diinteennu waa diin nolosha dadka u qaabaynaysa, cilmiga iyo takhasusaadkana qof walba meesha uu yahay ku ixtiraamaysa. Sidaasay nolosha ay u qiimaynaysaa, ayna u tahay diinteenna Islaamku saalixa likulli zamaanin wa makaan, xilli walba mid u habboon. Marka Ilahay waxaan ka baryana subxana wa tacaala inuu ina waafajiyo diinta, ina fahamsiiyana wixii dhibaata inugu ana Ilahay inaga leexiyo, wixii khayr inoogu jirana Ilahay ina waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Fariintan waxaa kuu soo gudbinaysa Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya.